Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo hal laku taagan Cagjar, xogta naga soo gaadhay ma uu xaqiijin karo maanta inuu noqonayo madaxweynaha deegaanka. Mustafa wuxuu qortay in 2 bilood ay uga hadhay xilka madaxweynaha. Reer Dhagax Buur wuu soo macsalaameeyey. Waxa uu ku yidhi reer Dhagax Buur: "Waryaada, musharax baanahay, xildhibaan haddaan soo noqon waayo teeramkan teeram xigtana nabadgeliyo." Waan dul istaagaynaa waxay reer Dhagax Buur iyo Cagjar ku sheekaysteen. Sidoo kale ciidankii deegaanka Soomaalida waa la howlgeliyey, meelo badan baa loo kala daabulay. Maxay tahay cabsida taagan? Qaybo Qoraxay baa loo diray, gobolka Qoraxay, xuduudaha uu Soomaaliya la wadaago, Geeljirihii Shilaabo ilaa Laba Baar, Caleen ilaa meelo badan daadsana ayaa laleeyahay qoryaha ka ururiya, jamhadaha soo galayee ka hortaga. Dhankan iyo Dhuxun ilaa Qari Joqood, gobolka Nogob, meel walbana waxaa laleeyahay qabaal baa ordayay, ciidan baa dhirta yaacaya. Iyadana geeljirihii gobolka Nobgeed ka tallaabo qaadayaa la yidhi, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar waa uu soo laba kacleeyey, waa uu soo rogaal celiyey, ninkii ku farxi iyo ninkaan ku farxayninba. Cabdi Iley maanta Addis Ababuu joogaa, dowladda Abiy buu dhex fadhiyaa. Itoobiya uu yaqaano sida loola hadlo ayuu la hadlayaa, cidduu ku farxiya ciddaan ku farxayninba. Cabdi Iley wuxuu isku wadaa doorashadan inuuna Itoobiya dhinacna uga inuuna siyaasadda meella kaga hadhin, ta deegaanka kusoo laabaya, ta federaalka boos ka heliya. Cabdi Abiy buu lowya haystaa, lowya xangeg lowyuhu saa iskugu duubay. Somayna arkin Cabdi oo tallaabadu Cagjar qaada farta ku fiiqaya. Cabdi wuxuu leeyahay xaqiiqada igu imaada. Cabdi deegaanka waan ognahay dhibaatu ka geystay systemkiisi, haddana sida ay tahay wuxuu leeyahay muwaadin baana. Habeen dhaweytana waaba kii qirtay inay dhibkii aan geysanay buu yidhi, intii xumayd buu Mustafa ka qaatay buu yidhi. Qodobadaas iyo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo diyaargarowga Tigrayga ee heerka sara maraya ayaan barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Khaaray sheergareeya, layt waa muhiim, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Mustafa Cagjar iyo reer Dhagax Buur wixii dhex maray. Mustafa wuxuu sheegay oo reer Dhagax Buur u sheegay shir horta alba horta markuu meesha tegey, si markii hore si jamcaa loo tegay Dhagax Buur oo saf ballaaran baa lagu tegay markii hore, laakiin gadaal buu wax iska beddelay. Madaxweynuhu waxbuu ogaa. Markii halkii la tegay, wixii xildhibaana ee gobollada kale ka soo jeeday waxaa la yidhi meelahaas ka jooga, annagoo reer Dhagax Buuraa gaara wada hadli. Madaxweyne Mustafe, Xuseen Qaasim Bidhic, adu dee tiim barwaaqaala waa tiimka ka taajiray deegaanka, gaar bay iskugu tageen, hool bay keligood galeen. Odayaashii aan 5 sane lasoo dhaa, 8 sane lasoo dhaaf aan waxba la siinin oo reer Dhagax Buur ah oo baahanaa oo la raba in lagu awrkacsado, dee lagu awrkacso ayaa loo yeedhay. Waxoogaa baa loo dhibay, lagu yidhi 30,000 30,000 oo birmiyaa ayaa loo qaybiyo oo shaahooda iyo qayilaadooda ah. Horeyna looma soo xusuusanin, raggana deegaanka way mariyeen. Ogow hadda waxaa la yidhi horta waxan waa shaahiina, waxna inii laaban. Kow, waxan waa shaahiinna, waxna idiin laaban. Niman yow, ani Mustafa Cagjar haddaanahay 8 sano ka badan ayaan deegaankan soo xukumayey.
Dhib iyo wax walba waan ka soo maray, laakiin maanta waxaad moodaa inuu dhaydkaygii dhammaaday, expirnaan ahaad moodaa. Dad aan maalmihii hore aan feedh ula tegayey oon iskaga hayay baasha baalkii kii geedaha saa lagu riixi jiray, muxuu ahaa? Hadda magaciisa uu iga maqan yahay, iisoo qora. Gudinta daabkeeda mooyaan, kii kale geedka lagu qaban jiray, ma geedka la goynayo, qaraafyaha lahaa ee maaragtay, qaraafyo baalkii qaraaf saasaa iskaga hayay dee. Mustafa Cagi raggaa iskaga hayay oo hadday saa ii soofiyaan aan halcunka ku dhufanayay, maanta lama hadli karin. 2 bilood baa ii hadhay. Labadaa biloodna waxaa la yidhi hooskaaga ilaali, dhanka u jihaysto ilaali, cidaad xidhi karta ma leh, cidaad dhibaatayn karta ma leh, cidaad hor istaagi karta ma leh. Musharaxnimada xildhibaanada Itoobiya qaado, ilaan meesha kor baa inalaga maamulaa. Runtaan isu sheegaynaa wi reer Dhagax Buurow, meesha dowlad madax banaan manin oon go-aanku aanu iskale guddi doorasho aanu soo magacooday ma guddiga doorasho Addis Ababa laga maamulaa. Rag badan iga aqoon badan, iga siyaasad badan, iga khayaali badan, iga dabamarya badan ayaa meesha soo galay buu yidhi. Way badan yihiin, la kala darane. Ragga qaar waxun bay ahaan lahaayeen kole awooddooda baawar aan waxba siinin, si un baan ula dagaalami lahaa. Ninkii Cabdi ahaa oo manaxo ah ayaa Addis Ababa noo dhex fadhiistay oo annagii uun naloo xil saaray oo saa noo fadhaya, kamana hadli karo, kamana tallaabo qaadi karo. Wax ka socda Addis Ababana war uma hayno. Haddaad maqashaan Cabdi baa garaada qaba oo eraboodka ka soo degaya isagoo helicopter ciidana wata, haddaad maqashaan reer Dhagax Buurow, ha la yaabina. Cagjar xaqiiqdu wax kale mun dhihin baa layidhi. Haddaad aragtaan Cabdi oo garaadale oo eraboodka Garaad Wiilwaal ka soo degay, ha dhayalsanina. Waxan waa siyaasad korkaa laska wada haystaa. Anuu Jigjigaar madaxweyne ka ah ninkan anna markeed hore Addis Ababa ka soo galay. Hadduu ninkani mar kale kaar cusub soo xoqdo, ha la yaabina. Etoobiya wata meeshan waa Etoobiya. Waa las wada fiirfiiriyey say ku dhacday 8 sano ninkii asaga ahaa inuu hadda soo karaar qaatay. Adaa waxba qaban waaye, maxaa xabsiyada uga daba tegi weyday? Iyo eedayn baa laysku diirtay. Horta Cagjar halkaasu maraya. Ninkii Cabdiga wuxuu yidhi, sidaa xogta Addisaba naga soo gaadhay, nimankii Oromadaaba saa u dabarday, ninkii Abiya hablowya haystaa baa layidhi. Wuxuu leeyahay baa la yidhi, siyaasaddan maanta aad ku dhaqaysa dalka waa taan rabay. Abiyow raalli noqo, xaal iyo xubeen qaado, waan ku diiday, waan kula shaqayn waaye, budhubadha. Maanta ayaan diyaar ah, ha iga reebin doorashada 2 bilood kadib, xildhibaankaygaan qaato. Dhagax Buuraas waxaan iska xaadirin Qabri Daharre, degmadaydii baan tegi. Waxaasu akrinaya, degmadaydii ayaan tegi, xildhibaankaygaan soo qaadan, madaxweynaha deegaanka. Alla maxaa indha isu mumuuqda, maxaa indha isu mumuuqda. Marka ninkii Mustafa ahaa horta hawshaasu akhyaaray wajahayaa. Bilo kadib waxaad arki doontaa rag badan oon sanada imanin Jigjiga oo sidaa ugu soo qulqulaya. Cajarolele xilkaaga waa dhammaaday, bidhicoo shalay la arkay, shanta sare soo socdana waan ku igmanay. Horta Bidhic wuxuu qayb ka noqon doonaa haddii ay tiim cusub yimaadaan deegaanka oo tiimka Mustafa la bedelo, Bidhic ragga qaxi doono ka mid noqon doonaa. Bidhic waxaanu sheegayaa, Bidhicow waa las yaqaanaa, Nairobi waagaad joogtay, shaqadaada anu waan garan, shaqadaada aad baan u aqaanaa, hadda meeshan kama sheegayo, adna waad garan. Meeshaa wax ka soo qabso. Madaxtooyadan hadday isbeddesho, ragga dembiyada waaweyn lagu eedeynayaad qayb ka tahay. Dad badan oo halkaa ay u joogto oo adi un kursi gaaban kugu fadhiyaan garanaya. Waxaa ka soo qabso Soo xangagaabso maalinkii lagu doorto, xataa inaad sii joogaa sii niyeysan, waxaa ka horba sii diyaarso. Xuseen Qaasim, Cabdi Hurre way wadqixi doonaan insha Allah. Marka khyaara gabaha barnaamijkeena intaa kusoo gabagabeynaya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idiga tegayaa sidaa nabadgelyo.